Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Yuusuf Wadani. Yuusuf Wadani, soo dhowow. Dalka meeshuu maraayo waad u jeedaa, Habargidi, Abgaal iyo Xawaadle la isku garaacaya. Xasan Sheekh Maxamuudna Switzerland uu isku boojaynayaa hadda. Shir madaxweyneba aan ka qayb gelin buu joogaa. Maxaa ku baxaya?
Horaan u sheega macalinow, hadda ka horaan sheegnay, waxaan ku dhahay marka ugu dambaysa Abgaale, Habargidir, Xawaadle, Murusade isdila. Marka ugu dambaysa soo ma dhihin berigay kow ah Xasan Sheekh oo bilaaba?
Waa dhahday.
Bartaan baan ka dhahay marka ugu dambaysa Abgaal baa isdili doona, Xamarna aagag baa loo kala xirihaya. Ma ahan anugu layma qabro oo ninka la yidhaahdo garabdaar ma lihi, laakiin gaasi kaan aqaana ma faham, ma lay maqlaa horta?
Si wanaagsan.
Anugu reer tolkay waa aqaan, dadka hoggaanka hayana waa garanaya, caqliyadoodana waan aqaanaa. Dowladda oo dhisan oo ummaddu ay wax leedahay oo warshaduhu shaqay hayaan oo xafiisyada dowladdu ay wada furan yihiin inay yimaadeen ay ku heshii waayeen, ma faham? Haddana lagama yaabo inay doorasho ku heshiiyaan. Hal maado waa ku badbaadi kartaa magaalada Muqdisho. Waxay ku badbaadi kartaa in Xasan Qaramada Midoobay iyo reer galbeedku ay yidhahdaan waa ku cunaqabataynaana ku xiraynaa, weliba Maraykanka iyo Ingiriiska inay yidhaahdeen taasay ku haddii kalaysan ahayn haddaan inta ka sheegaya, ama inuu Xasan dar Ilaahay isaga joogo oo is yidhaahdo. Laakiin haddii taasu dhici weyso way huban tahay, Xamar waa la isku dilaa. Weliba Hawiye way ka tagaysa, Abgaal, Harti Abgaal iyo inta kale isdilayso iyo Waqayslo wixii Xasan la socdo, maba marka waa la isubirtumahayaa, Shariifku hubbu urursahayaa. Ninka la yidhaahdo way isqaybiyeen Harti Abgaalo, qaybna Xawaalay u direen oo aagagay u direen, qaybna waxay ka dagaalam waxay qaybna Shariifay kusoo biiriyeen. Mayna hubantaha taas, xabaddu way dhacaysaa waddankuna. Shariifna madaxweyne kale ku dhawaaqaya. Haddii Xasan yidhahdo madaxweyneana, Shariifna waa dhahaya. Marka waxay naqahaysaa dowladdii Salbalaar iyo dowladdii Cali Badiyo Saldhuube.
Yuusufow, adoo maqan ayaa warbixin aan inta kasii daynayna caawa magacaaga nala soo galay. Masagawaa waxaa xataa na soo gaadhay Abgaal iyo Xawaadle iyo marka laga yimaado in Cali Gaafka gudihiisii la isku diray oo ma arkayse macnihii aruuris iyo badhaal inay ma arkayse macnihii laga baqaayo xataa inay islaayaan. Warkaasi walaalow ma jiraa? Adaa u dhashaye mise waa been?
Waa xaqiiqo waay. Waxaa meesha tegey ninka wiilka qabo oo gabarta Xasan oo Jihaana oo ina Macalin Xuseen Rooble, ina Macalin Xuseen Rooble, Aadan Macalin Xuseen Rooble la yidhaahdo, iyo waxaa tegay wiil oo abti u yahay oo ina Macalin Axmed Rooble la yidhaahdo, asigana oo shabaabka guddoomiye Masagawa iyo shabaabka ahaa jiray ee mar dhaxa ka soo goostay aa tegeen. Marka ciidamo macawisley ah meesha joogeen, ciidankii macawisleyda ahay way dabindaabiyeen leen dadkan shabaab iyo baktiya la shaqeeyaan moogta. Ciidanka maalin kasta waa loo soo dhuuntaa, labaa laga dilaa, shanaa laga dilaa, ariga iyo geelaa la qaataa. Nimankaanu iyo yimaadiina khudbeeyaanay tagaan, ma faham? Marka waxaa la yidhi niman wax noo imaanina, waa idinka shakisanahnay inaad shabaab baa tiin. Ibraahim Macalin Axmed Rooblana dee shabaab buu ka yimidaba oo asagu guddoomiyihii Masagaway ahay 4 sano ka hor, 3 sano ka hor oo guddoomiyihii Masagaway ahay. Marka wiilka gabadha Xasan Sheekh Qawaas ina Macalin Xuseen Rooble, waa Macalin Axmed Rooble, Macalin Xuseen Rooble, ma faham? Wiilkaasna kan shabaabka ahaa jira u abtiya, waxaa u abtiya wiilka gabadha Xasan qabo. Marka waa la isku dhacay. Nimanka Cali Gaafo meesha joogay, weliba nimanka Aruurs iyo Wacays nimanka u badnaay, waxay dhaheen waa iskaga tegaynaa, ma faham? Annagu waa iskaga tegaynaa, dadkayna dhibaata u soo jiidnay, meeshaan dagaal ka dhici maayo, waxaan waa wada shabaabay dhaheen, dowladdaa shabaaba, Xamar baan u laabahayna. Xamar uma laabahaysiin baa lagu dhaha, ma lay maqlaa?
Aad.
Xamar uma laabahaysiin markii la yidhi nin weliba qorigiisu soo qaat, adinkaa hawl idinka bilaabaynaa la yidhi. Hasikaa lagu kala riday, hadda xaajay ku jiraan Caligaas si dhalinyarta loo kala badbaadiyo. Waxaana isku dirayo oo dhibaatadu ka socotaa Xasan Sheikh. Waxaa lagu dhahay labada wiilka gabadhaada qabo iyo wiilka shabaabka ahaa jiro oo abtiga u yahay hanoo keeniniyo meesha, waana ku baabi'iye. Maalin kasta saddex Caligaafaa dhimata, shan Caligaaf aa ku dhimata meesha, ma fahan? Maalin kasta 10 gasoo Caligaafaa lagu qaataa. Ayagaa marka shabaab baadnarlaa way yimaadaan, waa indha indheeyaan, taleefona hoos ka diraan, waana ka tagaa. Markay saa u gadoomaan shabaabku baysanaa soo gelay meeshana 100 ninaa joogto Caligaaf, ma fahan?
Alloore marka warbixinta aan inta kasii daynay Oo macnihii Masagawaa in Cali Gaafka gudihiisii macnihii la isku diray waa xaqiiqo.
Waa la isku dirayba. Macawisleyda Cali Gaafna nimanka odayaalka ahaayo sida badan oo Cali Gaafka ahay Xamar ay soo aadeen, wixii kaleetana militariga hoostiisay degeenoo waniin ceel xunood la yidhahda in ka tageen Ceel Dheer mise militariga joogay u tageen, ma faham? Mise xataa qofna ma joogo, maalinta unbaa la yimaadaa, ma faham? Habeenkiina waa laga hoyaadaa. Marka annagaa birtu isu kayna siibanta Cali Gaafay birtu isu, inkastoon maslaxayno oo hawshii galnay oon arrinkii dejinay oo dee dadkii nimanka Cali Gaafka oo dhalinyarada ahay kuwa qurba joogta iyo isugu tagnay, nimankii waa ka soo wadnay, nimankii oo ninka la yidhaahdo shabaabka iyo la shaqay jiray oo ninka gabadha Xasan qaba iyo ay ku jireen waa ka soo wadnay, Xamar ay soo aadeen, arrinkii waa dejinay, laakiin still colaaddii way taagan tahay. Marka annaga halkaasaa isu maraynaa. Horaana u sheego, waxaan ku dhahay ma yaqaaniin waxay hagaajiyaan ee waxay dhibaateeyaan yaqaan.
Way haddii marka Cali Gaaf gudihiisii ay isdilayaan, kaalinta madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo madaxweyne qaran uu yahay, laakiin jufadiisii hadda dhufays hadday isugu jirto oo gartooda loo fadhiyo, kaalintiisi waa maxay marka?
Ya kaalintiisu waa uu kaalinti lagu ogayo waa isku diradii iyo tuugyadii iyo xatooyadii iyo xoolihii meesha Xasan Sheikh uma imaan inuu hagaajiye, inuu lacag qaato oo u yimid, lacagtiina waa taa lagu qabsaday, ma Fahad? Waa weliba xataa waa tuug doqona, lacaga xadayaa reer galbeedka u diraya inuu maskax usan lahayn.
Way Laakiin lacagta laakiin lacagtan Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu qabsaday laleeyahay.
Ma Fahad? Reer galbeedka adduunka
Waxaan u malaynayaa caawa ma sheegin, ma arkayse, macnihii maalmo ka hor aan soo bilaabnay intaan ka sheegnay si isdaba joog ah, warkii isaga ahaana maantay shanta qaaradood uu wareegayaa. Ma moodaa marka inaan macnihii warbixinta aan sheegayna ay dhab ahayd mar haddii meel walba ay wareegaysa hadda?
Waa xaqiiqaba. Warheeda dhegayso macallin, annagu maxaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo madaxweynahayna maxaan u dacayadayna oon u dhibaatayayna? Ma jirto macallin. Aniga iyo adiga iyo muwaadiniinta nala midkaa oo kaleeto uma baahnin inaan waddankayaga ceebihiisa sheegno, laakiin waddankayaga tuugaa haysato, ma faham?
Nacam.
Marka tuugadu tuuga xun baa haysato dalkaagana, ninka musuq maasuqaystaa, ninka khiyaanoolaha iyo ninka cadowgaa kugu soo duula waa sam shit, ma faham? Marka that's why aan anagu u diidana, ma ogiye waxa aad sheegaysa 99.9% idaacaddan waxa laga soo gudbiyo waa xaqiiqo. Annagu cid uguma aaba yeelo, ma faham? Waana dalkayaga iyo wanaaggiisa aan doonaynaa. Xasan hadduu nin xalaala noqdo oo xalaasha iska cuniyo oo ninka la mushaarkiisa qaato oo dowladnimada hagaajiyo, ummadda isu keeyo, madaxweyne waa mahadsantaha leena. Hadduu tuug noqdo, suu hadda yahay tuugada sii qaatana oo lacagta urursadana, dee tuug baltaan leena. Maxaan kaloon dhihi lahayn annagu? Annagu ma nihin dee hogaamiye kooxeed, ma liibaalayaasha lagu liibaana ma nihin. Dad caadi ahaanan
Laakiin Xawaadle iyo Abgaal oo dad dhashay ah maantay in ay isu birtuntaan, shalayna heshiiskoodii la galay, sababtu waa maxay?
Sababtu waxaa waaya Shariifo inuu ku cuuriyaamiye rabiya. Waa intaa Xasan baa ka dambe. Shariifow rabiyaa inuu hortay Abgaal kala qaybsho si aysan Xamar ugu dagaalami karin, laakiin already hartay Abgaal way isqaybsheen. Warsangeli iyo Cabdalle Caroone ninka la yidhaahdo waxaa la yidhi Xamar ka dagaalamo, waa islaada soo weerareen. Waa say tahay. Xasan Sheekh waa in kursiga laga qaadaa lagu heshiiyo, ama waa inaan dowlad ka garab dhisnaa. Ninka la Ciise iyo Cabdalle Agoonyar iyo Ciise Rati iyo Ree Aadan Habar Nugaale wixii xaggaasana waxaa la yidhaahdo ku ninka la yidhaahdo dagaalkaa sokeeya gala. Inkastoo dee dagaal sokeeya uu dhibaato yahay oo hadda Xawaadle Abgaal inay isdilaan ay dembi tahay, haddana way isqaybiyeen, ma faham? Waan hore 100 jeer aan halkaa ka sheegay. Harti Abgaal kow hub waa haystaan, labo cadad cudud bay leeyihin, saddex magaaladay bartankeeday degan yihin oo dad meel dheer ka imaahaya ma ahan, ma faham?
Laakiin Xawaadle odayaashooda Xawaadle odayaashooda dagaalka in la geliyo way ogolaadeen.
Marka waana sababta
Xasan ee beenbeenta ah ee uu leeyahay haddaan Shabaab la dagaalamaynaa, ee ma arkayse caasimadda Hirshabeellena waxaan ka dhigaynaa Buulo Burdaan keenaynaa, balse laakiin Jawhar Abgaal aan ka saarno, sidaasaa lagu dagaalgelinaya. Marka Xawaadlaha nafsadooda inay ka fiirsadaan sooma fiicna?
Ha, nin Xawaadle aan ku sheego, Xawaadle waxa waaye waa sidii Abgaalkaa ku neefsadayo, waa wax kharibanoo ninka la yidhaahdo Abgaal iyo Xawaadle waxba isma dhaamaan iyo Habargiri. War idhagaysu, Hawiye hadday khayr leeyihiin, dadka Soomaalida u sheega oo madaxdooda iyo odayaalkooda Iyo culimaadudiinkoodu dad taliyo caqli qaba yihiin, 35 sano magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka ku dhow sidaa ma ahaa lahaayeen haddii Daarood haysa lahaa, Digil Mirifle haysa lahaayeen. Dadkani waa sandareeray qaataan, waa dad cunto, dad cunto ma taqaan, waa dad fuluus, lacag bay raadiyaan, ma faham? Marka Xawaadlana keligii ku gooni ma waxa waa ummadda dhan oo Abgaal iyo Habaargidir iyo Xawaadle waa seem. Haddana dagaalkani waa dagaal dadban baa la geliya. Xawaadle waa dagaalkaa la gelihayaa. Sababta dagaalka loo gelihayana anugu garan ma. Abgaalna dhulkiisa meeshaas u deganaay, Xawaadlana meeshaas weligood allahina halkaas waa deganaa jirin. Weliba 20kii sano ugu dambaysa Abgaal Xawaadle islama dil. Xasan hadduu yimid umaa dilku bilow. 20kii sano ugu dambaysa qush habad layskuma sin. Marka waa dagaal oo Xasan iyo niman siyaasiyiinu ka dambeeyaan, Sanbaloolshe iya ka dambeeyaan. Laakiin Xasan sidaa kursi ku joogi maayo. Ceeb waxaa ugu filan waa tuug doqona, lacagow xatay bangiyada reer galbeedka ku shubay, Kadaafiyay ka xayireen, Cumar Hasan Albashiiray ka xayireen, ninka Bashaar Al Asaday ka xayireen, Vladimir Putinay xataa ka xayireen. Nin miskiin ah oo intuu ka keen, laakiin lacagta walaalo 260 milyan waa dhulkii dowladda. Donald Trump baa noo soo xawilay.
Laakiin Laakiin Atooraha lugay waxaasi wuu arkay, wuuna macnihi luguu saaray.
Trump baa noo soo xawilay. soo xawilaan leeyahay Trump.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynihi caawa jiifa Davos ama ma arkayse macnihii gobolka Graubünden Switzerland, shir maqaamkiisa hooseeya ka qayb galay, ayaa dad isla Hawiye ah, Soomaali kale aan ahayn, carwadii intoo laga barabixiyey kitaabbay soo qaateen, waxay yidhaahdeen 1000 ancaam ayaan u akrinay Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay inuuna dhaafiyo. Maxay ka dhigan tahay?
Ku kari maaya, xoolo islaameed ay haysteen, ma fahamta? Waa laba tuugo meesha isku heshay. Idagayso, waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu mahmaha, waxaa jirto diinkii darab la'aan la akriyo iyo ducadii la isku dirqiyabo Ilaahay baa aqbalo.
Yacni diinkii darab la'aan la akhriyo, aan la darab dhaqan oo macnihii aan loo istijoonin.
Ha, iyo ducadii la isku dirqiyaba Ilaahay ma aqbalo. Haddaa qoraya dhegta kaa saaray ducay ku Ilaahay kaa aqbali ma. Haddaadan nijaasta iska dhaqina ood xaaraan cunta, Ilaahay waxba ka
Soomaalida hadda cusub darab dhaq ma yaqaanaan qaarkood, laakiin darab dhaq waxaa weeye macnihii in la iska daahiriyo qaybta dambe, istijo waay.
Nijaasta in la iska suuliyo.
Weliba midda hoose.
Ha, waa marka waxa waaye diinka darab la'aan la akriyo iyo ducada marka.
Maya, laakiin waxay dhaheen diintaa la burburinayaa, meeshaan dadkan diinta ku barnaa, masaakiinaan nahay, ma qadi waa qad ma cashaynin.
Idhegayso, Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay dhulkan in Habargidir iyo Murursado iyo Shiiqaale ay uga habsadeen inkan Abgaal qayb ka qaado, ma faham? Maadaama koonfurta Sooma Muqdisho waa taqaanaa, soomaa?
Nacam.
Koonfurta Muqdisho in ay niman cadowga dowladdii dhex markii la dumiyey in niman cadowga ku habsadeen uu aaminsan yahay. Marka maadaama uu fursad u helayo inuu ka saari karo, wuxuu rabaa inuu ka saaro, ma faham? Marka waa laba, waa dhegayso, waa Aydiid iyo Ali Mahdiyo isku qabsaday guryo dawladdu leedahay, ma faham? Midna wixiisa lama aqbalayo, soo ma? Waa sidaa un, ma faham? Shacabka dadka meesha degana anigu kuma raacsanin dawladda in shacab la barakaciyo, laakiin laftigoodu habaar male. Xasan Sheekh wuxuu iri habaar waxaa habaar laygu kari waaye. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo habaar kuma karaan, sababtay tahay meeshaba waa meel la dhac, ma fahan? Tusaale, haddaad mara xaddo ninka la yidhaahdo salaadaad ku dukato lagaa aqbali maayo de, ileen kasabkaaba xaaraana, soo ma?
Nacam.
Marka masaajidkan meesha laga dhisay iyo ninka la yidhaahdo kitaabadan meesha yaalla, qur-aanku waa qur-aanka, masaajidkuna waa masaajidka, laakiin sifo qaldan baa loo isticmaala, ma fahan? Sifo qaldan baa loo isticmaala. Qur-aankana waa dawo oo waana ninka la yidhahdo waana xijaab, laakiin yow dawo u yahay? Mu'miniinta, muslimiinta, soo ma? Marka dadka tuugada madowba, marka dowladnimada Wuxuu yidhi esalaad gardaruu gadee garabka saare iska geey. Hadda ka hor ma lay maqlaa?
Aad.
Hadda ka hor dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynaha ka ahayaa niman aa qorya la gatay, qoryaa la gata markii adiga 80-meeyadii lasoo gaaro. Marka qoryaa la gatay, dowladdii ciidamadeedii ay yimid, dadkii qoryihii ka aruursheen, weliba qaybtan waxaa isla ay ka aruursheen iyo Murursadaha iyo Habargidir. Daawuda dariskayna aan ugu shirbeen, waxay dhaheen Wacayslow esalaad gardarruu gadee garabka saare iska geeyay dheheen. Ma faham? Yacni dembiyay ahaydba markaad qori gadahaysay dheheen, ileen waddanka dowlad buu lahaa, soo ma? Marka ninka haysta iyo ninka ku haysta waa laba tuug, ma faham? Inkastoo ay Xasan tahay inuu iska daayo oo labada hor haddii la isbarbar dhigo, anigu shacabkaan sii lahaa. Marka waxay ku tusaysaa hadda Soomaaliya idaacadaha iyo newska iyo warbaahinta caalamka lacagta la xayiray hadal haysaa.
Way lacagtan la xayiray lacagtan la xayiray haddaan ku noqonno, lacagtan maxaa looga xayiray madaxweynaha?
Waxay ku leeyihiin waa nin
Atooraha lugeeyaa galay. Annaga mar horaan ka hadalnay, laakiin Soomaaliya hadday ka warramaysaa. Sheega dee, watan aan kusoo qoray caawa.
Haa, maya, waxa looga xayiraan kuu sheegaya. Nimankaani lacag kaasha arki ma karaan reer galbeedka. Lacagta kaasha oo sifo qaldan ku socoto way ogol yihiin ayaguna sifo qaldan meel ku marsiiyaan. Laakiin Xasan Sheikh lacagtan waa la dabagalay. Waxa transactionka la yidhaha xawlaadda, mataqaan transactionka Soomaalida xawlaad baa la yidhahdaa. Lacagtu raad qaaday leedahay, lambar bay leedahay, meel laga raad qaaday leedahay, system ay martay leedahay. Waxaa jira code ay martay, mafas swift code baa la yidhahdaa oo adduunku isticmaalo, waa kii Ruushka laga xidhayo. Marka tusaale, anigu haddaan lacag diro sideedana 250 milyan, 260 milyan oo dollar oo ninka la yidhaahdo aan lambar lahayn dee layskama xawilo. Aniga tusaale hadda ka hor bay aniga meesha $40,000 anoo wata elaboorka JFK Kennedy laygu qabsaday, caddaynkeena laygu yidhi, emailadaydi iyo shaqadaydii soo bandhiga, ma faham? Waxaa laygu yidhi bangiga US bangiga tag ee bangi to bangi u wareejiyaa laygu yidhi.
$10,000 ka badan laguma ogola garoonka in macnihi kala soo
Lama ogolo wallahi. 42,000 aan wata, wallahi 42,000. War shan warqadoodaa layga buuxiyey markii dambe. Waxaan kuna war diyaaraddaa iga tegaysa, anu muwaadin Maraykan ahaana tuug maahi, lacagta waa aragnahay dheheen, laakiin system qaldan baad martay. Okay, shan warqadoodaa layga buuxso saa la yidhi saxiix in hadhow haddii dhibaata ka timaad lacagta aan kuu daba kici karno. Waa u saxiixa ii daba kacaan ku dhaha, waa la iska sii kay daay, ma faham?
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
Xitaa diyaaradii iga tagta mid kaleetana. laba boqol oo 260 milyan
qaab ayuu tuu ku geeyey miya? Qaab ayuu qaab ayuu tuu ku geeyey miya?
Qaab ayuu tuu ku geeyey, waaba la yaabana suu ku geeyey. May, Jabuuti oo marsiiyey.
De haa, sababtan aan kuu sheegay aniga.
Jabuuti oo marsiiyey. Jabuuti oo marsiiyey.
Warbixinadeydii lacagta Jabuuti ayaa laga raad raacay, waana la xanibay. Life aan ka sheegay. Soomaalida hadday ka warramaysaa caawa.
Aa, anigu ninka la yidhaha marka sababta loo xanibaya waxa waaye Soomaaliya waa la quudiya oo Qaramada Midoobaa lacag siisa oo USA dowladda Say suur.
Sidaasaaba la dhahayba. Waan ognahay baa lagu yidhi. Geela xataa waxaa lagu yidhi lacagtan waa ognahay magacyada Soomaaliya iskale. Markuu yidhi Soomaaliya annagaa caawinee, waa la caawiyaa, intay Soomaaliya lacagtan ma yeelan kartee. Ma arkayse Geelow, xataa ma kuu sheegnaa baa lagu yidhi shakhsiyaadka lacagtan macnihi iskale, annaga ma kula wadaagnaa? Atooraa lugayaa yidhi. Geelo markaasuu isku naxay. Xasanow, arrinta fara way ka baxday markuu dhahayo waay. Laascaanood qarax ayaa ka dhacay baa laleeyahay. Ku soco.
Marka ninka la yidhaahdo waxa waaye Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Ma rabo inaan intaa ka badan kusii dheeraadho. Waxaan dadku sheegaya 103 sano iyo ku daran meeshaan ka qaylihayna, waxaan ka qaylihayna mirmir ay soo baxayaan, ma fahan?
Nacam.
Dadka Soomaaliyeed ee baahan ee baarka dhulka ku hayo ee ninka la guryaha laga barakiciyey, een koronto haysan, een biyo haysan, ee dawladdu afkaara ka qirtay inaysan adeeg bixin. Ra'iisul wasaaraha yidhi adeegna ma bixino, dowladdanina musuq maasuqaa dilo. Maa la qabto asiga? Maaba dembiile.
Isagaaba afkiis ka qiray Soomaan 3 sanan ra'iisul wasaare ahaa, xukuumaddaydii musuq maasuq Fashil isagaa yidhi.
Saddex sano ra'iisul wasaare.
Marka uma baahna qiraal kale.
Musuq Uma baahno qiraal.
Maxkamadda waa in hore laga soo taagaa.
Marka qiraal uma baahno.
Dee annagu intaan dowladnimo ka naqaano iyo intaan dadka bani aadamka duurka jooga ka naqaano, annagu ninka la yidhahdo nimankaani waa niman tuuga ah oo iimaan laawayaal ah. Haddii aan wax laga qaban 91-dii ay iyagu sheegi jireen la aadaya, waanaba la tegayba.
Waay.
Axmed Made Axmed.
Yuusufow, hal su'aal haddaan dhex gashado adoo raalli ah, ixtiraamkaagana ku jooga. Ayaan dhaweyd waxaanu sheegnay in dhalinyarada sameecadda bajaajlayaasha Muqdisho loo yeeray oo lagu amray in heeso Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaanayo ay saaraan qur-aanka beddelkiisii iyo heesaha idaacadaha ay dhegaystaan. Way diideen. Markaas kadib waxaa lagu yidhi sameecadaha dejiya. Wiilal yar yar ayuu baskoolada u dhiibay Madaxweyne Xasan, suuqyaduu kusii daayay sameecado iyo sawirkooduu u dhiibay. Qof iyo cod mucaarad lama ogola, qof iyo codaa la ogolay iyagoo dhahaya. Haddaba dhalinyaradii bajaajlayaasha hadda waxay leeyihiin sameecadihii dadka naga fuqsanaya, hadda waxayna leeyihiin dib nooga gata. Marka middaasi musuq maasuqii ugu xumaa ma yahay mise maahan?
Waa macalin, waa run. Dadka Soomaaliyeed wayna og yihiin waxaan ka hadlaynaa. Anagu waa itusoo itaabsiin. Waddanka gaajaa ka dhacday, baahida baarka dhulka lagu hayaa, wixii lagaa qaatana dib lagugu soo celi maayo. Tusaale, waddamadan shaygii lagaa qaada meel baa la iska dhigaya. Hadhow haddii la baaro oo wax lagugu waayo, shaygaaga waa leedahay. Hataa haddii wax lagugu helo, waxaa go'adaa iskale. Marka askarta anigu waxaan leeyahay, war dadka muwaadiniinta ee dalka jooga ee idinla jooga xoolo hore daayaan le. Askarta $200 waa idinku yarta, waa ognahnay, laakiin dee waa wax mushaar oo adinka laydin siiyo. Dhalinyarta askarta saasaan leeyahay. Nimanka mootaaleyda iyo dadka Xamar jooga waxaan leeyahay, adikaa laydinka joogi waayey, adikaa hooyo diiday, adikaa hergeli diiday, balaayo geed saaran oon gan iyo ku qaadnay, aan geed dul saarnay, adikaa soo degsateen, adikaa filin anshaxumaa soo dhalood garaysateen, Xasan Sheikh adikaa keensateen, ma fahan? Marka waa inaad ku sabartaan, ma fahan?
Waay, dareen waxaa jira hubka dhigis iyo marshal law Xasan uu doonayo. Sheekh Shariif waa kan uu leeyahay ha igu soo sirmina, ha igu soo qaldamin. Marka ma suuroobi kartaa in hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradka Muqdisho? Sidoo kale guddiga doorashooyinka Madaxweyne Xasan aan loo dhammayn waxay tilmaameen in doorasho ay qabanayaan, jadwalkana ay soo saareen, 300 oo gooboodna ay tegi doonaan oo Soomaaliya ka tirsan. Ma tegi karaan 300 oo goobood? Waase xaggee adiga ra'yigaaga?
Walaa anigu ma ogniyo macallinow. Baydhabo hadday Lafta Garan la heshiis leeyihiin, kulley way tegi karaan ilaa dhulkan Koonfur Galbeed oo adiga Baydhabo, Baraawe, Xudur, meelaha way inay tegi karaan macquul, iyo magaalada Muqdisho. Jowhar xataa waa la isku haystaa, ma faham? Oo haddii Sheekh Shariif uusan ogolayn, Jowhar tegi ma karaan. Jowhar reerteeb gaal baa degan. Beledweyne laga yaaba inay tegi karaan iyo Maxaas iyo Moqokori, laakiin iyo meel kale laakiin ma tegi karaan.
Sheekh Shariif wuxuu ku celceliyey muddo kordhin ma ogolin, muddo kordhin ma ogolin, doorasho aan loo dhammayn ma ogolin. Xasan muddo kordhin ma samaysan karaa? Doorashada qofkii codkana ma ka hirgelin karaa?
Dhegayso, sabab waa aniga dadka hadduu sheega muddo kordhin uu wey ma hayst, ma faham? Oo xoogaa yaroo riixitaana oo ilaa 1 sano 9 bilood ilaa ugu yaraan 7 bilood way ima haysaan. Waana sababto, waana wax Xasan doonayo, ma faham? Xasan wuu og yahay inaan doorasho qof iyo cod u dhacayn, wuu og yahay inaan guddigaan cidna aqbalayn, laakiin ku durugsi waa, ma faham? Weligaa beerma fasho maxaa dadka dad beera falo Soomaaliya jira.
Nacam.
Beerta markaa fasho, oodan wax la yidhaahdaa jiro. Oodanka waxaa lagu ilaaliyaa inta badarku ku yaalo xoogaa yaroo ka durugsanaa ood lagu soo gooyaa si xooluhu ay ugu soo dabcadaan. Markay xooluhu soo galaan beerta, si aysan hore badarka uga gelin, ma Fahad? Sheed baa la yidhaha, kor baa la dhigaa oodaas. Xooluhu markay soo galaan dhulkan baaqdahay daaqayaan oo cawska iyo cagaarka intaysan badarka gaarin. Marka Xasan oodanuu ka dhigahaya guddigaani waxa maaweelo wa guddi xaaraana, lacag xaaraana la siiyo, doorasho xaaraana qabta. Yaa waa wax lacagta guddiga intee laga keenaa mataqaana? Guryihii dowladda la'aan la gadaya, gurya miya, arwadii miya, meel baa beeca oo waa dhiig dhiig ku dhaq. Weligaa dhiig dhiig ba ku daahirin kartaa? Waa xaaraan xaaraan lagu dhaqay, ma Fahad? Waxaase suurtageli maayaan. Dadka Soomaali aan runta u sheegay, haddii Xasan uu jidkaas sii hayo, Waxaad sugtaa waa xabadoo ka qariyaan Daa'uud iyo Hartaabka la ay u boodayaan, waa
Xabad way dhacaysaa miya haddii Xasan uu ku adkaysto?
Haddii Xasan uu ku adkaysto waa hubanta way dhacaysaa, ma lagu kala qaxa Xamar, anaa ku dhaha waa automatically, cidna xataa Kaarana lagu kala qaxa.
Laakiin Kaaraan waa meeshuu doonayo inuu madaxtooyada, ma arkayse, ka dhigtabe, maadaama madaxtooyadii uu kiraynayo hadda.
Maya, madaxtooyada uu kiray rabyaa miya? Horta anigu lama socdo niyo moogta anigu niyo madaxtooyada wuxuu ka kirayhaya.
Ee adiga hadda caawa haddaa rabtid inaad kiraysatid, macnihii xayeysiinaa taalla, qolaa lagu qabanaya diyaar.
Yaa waa ku istaagay, waa ku kaatiyeen derbiyadeeday ku kaatiyeen sidii xaafadda Booli mataqaan
Ethiopia.
Oo Ethiopia mataqaan xaafadda Booli, xaafad lira warshaaqado kaadiyaha dhex mara, soo moog?
Nacam.
Marka madaxtooyada yaaba kiraysahaya warshaaqado kaadiyaha dhex mare, iyagoo video laga soo duubay, iyagoo derbiga kaadi la taagan oo arkino.
Way Maraykanaa joogtaa, madaxweyne Donald Trump xilkii waa uu qabsaday sidaan u malaynayo. Maxaa ma arkaysa sharciyo cusubna waa la sheegaaye, maxaa hadda macnihii suuqa Maraykanka ku badan?
Maraykanka laba maadaa ku mad badan. Maadada koobaad, wax qaxooti la yidhaha iyo iska daba wareeg ma jiraan. Maadada labaad, qofkii la arko oo dadkii soo dadka sharci darrada ahoo la arko waa la xirayaa, waana la musaafuriha, cidna la iska weydiin maa. Maadada saddexaadii waxa waaye lacagii dibadda lasii jira waa la jooji, stop. 90 casho dowladda Maraykanka $1 dibaddu diri mayso, yacni oon amniga qaranka ee Maraykanka aan ka mid ahayn. Tusaale, ciidamadeeda waxay sii laheeday oo dibadaha joogo, maraakiibta dagaalka, waxaas dee waxa waaye waa national interest, waa amniga qaranka, ma faham? Laakiin wixii dowladaha la sii jiray 90 days wuu joojiyey, ma faham? Odagu uuna saxiixiyaba dadkana askarti xerigow ka furiya, meesha kaad aragtaan ku qabdhow dhah, dukaan iyo masaajid iyo hilib xalaal iyo jidka highwayga joojiyow dhah, ma faham? Cidna wax laga weydiima. Marka dhalinyarta Maraykan joogta waxaan u sheegayaa, dadka Soomaaliyeed oo Maraykan joogo, haddaadan muwaadin ahayn oodan dhalashada Maraykanka haysan ama aadan deganaansho haysan oodan green card iyo I-94 haysan, hala taxadiraan leh.
Marka Donald Trump uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisa Soomaan maalintii koowaadba dadka hortooda ku fermay.
Yaa dagaalkii waa ka joojiya Donald Trump ee waa kii Netanyahu la hadlay ee yidhi haddii xabadu sii dhacdow dha waa maxkamad baa ku go'an oo kusoo xiraw dha, meeshan waa las hoosaa la iskala hadlaa soo maa, joojiw dhah dagaalka. Kuwa wasiiradii xagjirada ay ooyayaan ay leeyihiin wuuna khiyaameeyey, haa ninkaani dalkiisu waxau dhahay annaga sumcaddayadaa ku dhimatow dha. Yahuudda Israa'iilna wuxuu dhahay waqti idinku filan 15 biloodaa laydin siiyo dha. Sow Biden igu dhaga hadlaya maqlaydino kuwaana adduunka dagaalkii saddexaad ka ridi rabow dha, waa joojiyey.
Dagaalkii saddexaadna waa baajiyey buu yidhi, waa baajiyey.
Anaa joojiyow dha, waa runtii asaa
Marka dagaal saddexaad ay rabeen sida aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan uu sheegayey, nimankan macnihii dimuqraadiga ee nabadda macnihii loo filayay iyagaaba rabay dagaalka adduunka inay ridaan saddexaad yaa.
Wuu joojiyey. Midda kaleeto, dadka Republicaanka la yidhahdo, xisbiga Republicaanka waxa waaye dadka ugu lacagta badanna Maraykanka, uguna waana beeraley, waa dadka dhaqaalaha soo saara, dagaal ma ogolo. Maraykan annagaa iskale ku leeyihiin dadka maxaa naga gala?
Laakiin waxaa loo filan jiray Republic, laakiin dadka waxay u filan jireen Republicaanka inay yihiin dad dagaal, jamhuurigana dad nabadeed inay yihiin. Laakiin hadda waxaa soo baxday jamhuuriga inay macnihi yihiin dad nabadeedba xoogo haddii nabadda laga eego labadaasi, macnihii Republicaankana yani dimuqraadigana ay yihiin kuwa dagaalkaba doonaya.
sababtay u dagaal Sababtaan kuu sheegaya, Republicaanku hadday lacag waayaan dadka ku duulaan, ma faham? Laakiin kuwaani hadday lacag haystaan, laakiin kuwaan dimuqraadiyiinta la yidhaahdo waa munaafiqiin wey, waa dad xun oo daanyeera mar. Laakiin Republicaanku markay meesha lacag ku tuhmayaan oo qofka lacagtiis ka luhu oo fahmi waayo, tusaale Sacuudiga iyo Ciraaq iyo ninka la yidhaahdo Qatar iyo waddamada Carabta lacagna siiyay leeyihin, Libiya iyo hadday yidhaahdeen idinma sii hayna ay ku duulayaan. Laakiin way fahmeenba Republicaanka waa la fahmo, waa dhaqaala doon, lacagtaa la iska siiya. Wuxuu leeyahay $500 milyan qaataa la leeyahay, juuqa noo dhihinina bes waa la iska sii hayo. Ayaguna dibadda lacagtuu diri maayaane waddanka Maraykanka Hadda maanta shidaalka waa raqiis. Shidaalkii 3 4-ta dollar maraay, hadda wuxuu marayaa $3.20 maraya. In ka badan 90 sentiyo hoos u dhac, ma fahamtay? Marka waa sababta ee Republica, waa sababta ee 100% loogu codeeyo Trump. Trump asigaa uga dhow, asigaa dimuqraadiyadinta ka dhow kuwa la yidhaha. Hata waana nin waana kitaabi. Dadaan diin lahaynaa jira, moogta? Waa mulxidiin, kuwa kale diin male, ma faham? Waa qaniisiin, waana meel public oo ka yidhi laba bisaa jirto dhah, way duubantaha, asaa waa laga duuba, daraadaa laga duuba, nin iyo naagaa jiro dhah, wax kale halkan kama shaqeeyo, ma faham?
Marka khaniisiintii uu dhameeyey.
Futa iyo waa u dhameeyaba. Wuxuu dhahay Maraykanka anigu 4-ta sano mandate-kaan haysdo qaniis ma jiro, nin iyo naag ma waxaan hayn ma jiraan u dhahay.
Marka Marka tiimkii oo tiimkii oo Ilhaani ay ku jirtay oo macnihii dimuqraadiga, macnihii khaniisiintay u ololeynaya miya?
Ma faham? Waana Khaniisiinta. Soo weligood hadda dadka Soomaaliyeed u sheegaya iyo dadka ay maqlaa Soomaaliyeed u sheegaya, 4-ta sano hadda Trump joogo iyo afarta ku xigtaba dimuqraadi soo bixi maayo. 12 sano dimuqraadi waa laga haysahaya, saddex tareeb trip. Sababtay tahay way fadeexadoobeen, ma faham? Adduunkay dagaal gelin rabeen. Dadkan Amerikaanka ahina ma ahan dadka reemiiga oo caqligu xiran yahay, Soomaalida iyo Afrikaanta iyo Yurubiyaanka walwalan ma. Dadkani waxay ka fikiraan bedqabka dhulkooda iyo bedqabta sharaftooday ka fikiraan, ma faham? Hadday ku arkaan inaad dembiilo tahay, meeshaasay kaga dhaqaaqaya. Waa kuwii dhahaya Joe Biden meel kastoo taa kugu horriya waa dembiile, farawdhi ku leeyahay meel kasta. Trumpna marka hadda ninka la yidhaahdo oo la caleema saarayo, waxaas sacabkaa la jooji waa. Ma waxay kula tahay dadkaas inay keliya yihiin Republican keliya maaha?
Marka Arrintan oo macnihii Khazana waa lagu ceeboobay.
Waa ma jirtaba dib dambe oo dimuqraadiyad baa jirto iyo Xuquuqul insaan iyo xaquuqul insaan iyo gabdhaha ayaan la gudin iyo murha la sii daayo iyo firikaas isku dhamaa cawradaa laga fayda, ma Fahad?
Xuquuqul insaankiyaa baxayaa la yidhi waxaan ku qaraabanayna.
Trumpna way ugu jirtaa. Wuxuu ku leeyahay aniga Amerikaan aqaana u leeyahay, waxaan dan oo ahayn. Waa ninka yidhi yaa ku dhiiri kara, ninka yidhi Canada Maraykanka lagu soo daray. Waa waxuu G7 ku jiraa Canada, wadamada adduunka ku dhaqaalaha badan waa wadamada adduunka ugu militariga wanaagsan waa, ma Fahad? Ninka la yidhaha Mexican Canalna wuxuu dhahay American Canal la yidhahdaa, ma Fahad? Magacii uu ka bedelay. Marka nin waalan oo asiga, laakiin mid laga sugi maayo, meeshuuna ka sheegay duulaan qaadi maayo dhaqaale cunaqabataynan ku yuryurihaa u dhah waddan kastoo dhinac isu rogo.
Marka Xoogoo lacagna laga heli maayo isaga.
Cunaqabatayn baa ku Ya.
Lacagna laga heli maayo. Xasan Sheekh Maxamuud intuu aado Trump lacag kama soo qaadanayo.
Xaaraan bay ka tahay, wuu bixinayaa, ajaalka la dhigo le. Waa ka hadda lacagtiisa ku qabsada. Idhegayso, already dowladda Maraykanka way kala wareegtay. Wax qabsada lacagta waa Maraykanka, moogta? Lacagta cidda qabatay oo qabsatay waa Maraykanka.
Kow ha iyagaa qabtay, anaa ogday.
Switzerland ma?
Waaba sheegaye, atooraha lugeeyaa ogaaday aan dhahay isagaa qabtay ba lacagtana Jabuuti la soo mariyey.
Cidda ugu horreysa oo qabsata ayaday asagoo ah.
Laakiin Damuljadiidkiyaa sii kala shakiyey be.
Lacagahaas waa lagu shaqeeyaa, idhegayso.
Damuljadiidkiyaa sii kala shakiyey lacagtaan marka la qabtay, maogta?
Idhegayso.
Xasan ma idin jooka, Xasan ma idin jaakirayaa?
Tuugo. Waa tuugo
Macnihii Geele ma isagaa u dan leh, iyagiyaa isku wareeray. Hadda lacagtii way maqan tahay, mana sheegi karaan oohin.
Hadda goor waxaa jiray niman geel soo dhaceen, ma faham? Marka niman reer baadiya iyo niman reer magaala isugu jiray, marka reeray ku duuleen oo geelay dhaceen, mogta? Marka waxay samayhayaan kuwii reer magaalka ay geel u dhiibeen. Geelii nimankii soo gashteen, lacagta jeebka ku shubteen, waana kasii dhacay dheheen. Iyagiyaa kala shakiyeen. Asaga afar waxay ahaa ilaa tobaneeye, lixna iska dilay, ma fahan? Say xabad isugu wadeen mooryaanta waa nuuca, ma fahan?
Hadda Damuljadiidtii oo kala haysataa waa la kala shakiyey.
Waxaa kaloo jiri Waxaa kaloo jiri jirto, anigu xaqiiqa anigu aan arkay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la dumiyey oo dowladdii dhacday, mooryaantii waxbay bililaqashay. Laba ina tareeyaa niman mooryaan oo waqooyi u socda qabsadeen. Marka nimanku waa ilaa dhowr iyo toban nin. Ninkii quraac meel ugu heraba xabad bay ku dhufaayeen, ma fahamta? Waxay rabaan inay dad yar kusoo heraanay wax ku qaybsadaan, ma fahamta? Carra guduudka mise gawaa iyo Galcad u dhexeeya Ninka la yidhahdo beel la yidhahdo Ciidkuuski, ayagoo marayo jidka Xaradheere aado, waa risada Xaradheere la yidhahdo, ma Fahad, jidka Xaradheere aado oo dhulka hawd kaa maro, meel bay ay xoogaa yar istaageen, miday ku dileen, ma Fahad, miday ku dileen, isagoo tagay. Waa mooryaantu, waa nuuca kulley saddex ama afar ama shan ay ku geyhayeen meesha, ma Fahad?
Aad iyo aad.
Dhowr iyo tobankii nin. Marka Damujadiid waa mooryaan.
Way ugu Ugu dambayntii, haa, hay.
Waxaan ku gabangabayhayaa.
Gabagabe.
Waxaan ku gabangabayhayaa Xasan Sheikh iyo qoladiisa, ilaan dhaliil keliya ma soo haysaan la taliha, qoladiisaan la taliha Xasan Sheikh iyo qolada la joogtaan la taliha. Waxaan leeyahay dadka iyo Xasan Sheikh iyo dadka la joogow, dagaal sokeeye Xamar iyo dhulka Hawiyaha ka ridinaan le, waktigiinu hadduu dhamaado iska taga. Soomaali cidday doontaa doorto. Taasaan ku gabangabayaha. Haddaad riddaan dagaal sokeeye, haddaad riddaan, wax xooggiina ku tashaysa. Dadku waa beelo, qoryay wada haystaan. Hadday idin dhamaata taga nimayo. Soomaalida guul baa u rajeeya.
Aad buu u mahadsan yahay ixtiraamkiisii Yuusuf Wadani oo stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa Yuusuf Wadani sida quruxda badan ee wanaagsan, ma arkayse, macnihii ra'yigiisi cadcad uu inoola wadaagay. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi, ma arkayse, macnihii geesiga ah oo ma arkayse sadiiqa ah oo xaqsheeq, macnihii xaqsoorka u hadlaaya.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala.
Yahay.